Munaasabadda ciidda awgeed, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa deeq isugu jirta dhar iyo kabo u qeybiyey carruurta yaryar ee agoonta iyo naafada ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasi lagu qeybinayay dharka ciidda goobjoog ku ahaa wasiirada wasaaradaha cadaaladda, shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi.
Waxay halkan deeqdan maanta aynu ku guddoonsiinaynaa ay dhan tahay 500 oo caruura, oo 400 oo 350 ka midii halkan ay joogaan, 50 ka midina ay naafo yihiin, 100 ka midina ay xarunta Maxamed Mooge ay joogaan, kuwaasoo ka kooban dhar iyo kabo wada socda, oo runtii dhaqaale ahaan markaad ku dhifatay dhaqaale badan noqonaysa. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay ku jirtaa dadaallo fara badan oo ay ka mid yihiin dadaalkii daryeelka bulshada.
Waxaan leeyahay waalidka halkan yimid iyo carruurtaba ciid mubaarig. Dhammaanteen aynu ku ciidno ciid wanaagsan iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaanan hilmaami karin shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada, oo muddo bila ahba dadka masaakiinta ah iyo dadka agoomaha ahba u shaqaynayey sidii ay u quudin lahaayeen iyo sidii ay u ciidsiin lahaayeenba.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano iyo Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeyaan xalfad lagu ciidsiinayo oo lagaga farxinayo waxa weeyaan danyarteennii iyo agoonteennii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeeynaa waxa weeyaan wasaaraddu shaqada quruxda badan leh ee muhiimadda leh ee ay soo qabatay. Aad iyo aad baan u leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Shaqo wanaagsan oo khayr badan weeye dadka in wax la taro, weliba xilligii ku habboonaaye goorahan ciidda in dadka masaakiinta wax la taraa arrin aad iyo aad u qaaliya weeye. Markaa labada mas-uule wasaaradda jooga, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaale weynahaba, runtii waan ku hambalyeynaynaa shaqada qaaliga ah ay qabteen. Ilaahayna miisaanka xasanaadkooda ha u yeelo insha Allah.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka, agaasimaha guud iyo wasaaraddaba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Shaqo culus oo ayaa gacanta ku haysaan oo muxuu ahaa dadkeennii nugulka ahaa. Sida khudbadii hore ka muuqanayena waxaa ka muuqataa, ka dhex muuqanaysa inaa bisha Ramadaan oo dhamo gacanta lagu hayey. Waxaanu leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay iyo wasaaraddaba waa ku ammaanaynaa, waa ugu ducaanaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Halkan agoon baa lagu siin doonaa dhar yaroo ciida, dhar ciida iyo kabo iyo waxaas. Qaar kale oo qolada layaa derbi jiifka oo halkaa bariga magaalada degana, Maxamed Moogena, waa iyakana waa la ciidsiin doonaa, iyo naafo dhigoolayaalo badan oo magaalada joogta oo dhalinyaro adde, laakiin ciyaal wuxuu wada ciyaal. Arrinkaasi dadkaasi bulshadeena intay ka yihiin waa qiyaasi karaysaan, waa wax aada u yar iminka, laakiin dadka baahan bulshadeenu ka midka ahi ee u baahan taageero, ee u baahan agoomuna intan kuma koobna, danyartuna intan kuma koobna, dadka naafadiina intan kuma koobna. Marka waxa weeyaan waa bilow baanu nahay annaku insha Allah, laakiin waxaanu gaadhsiin doonaa meel sare insha Allahu. Ya waxaanu gaadhsiin doonaa meel kale, waxaanu la kaashan doonaa dadka waddanka degan ee waddanka leh.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.